Kolka saaka waxaa ka dhacay dagaal uu ka dhacay magaalada la yidhahdo Fadhigaab. Aad iyo aad baan uga xumahay, ummadduna way ka naxday. Gobolkaas Sanaag, Ceel Afweyn gaar ahaan, muddo dheer oo sannado badan ah ayaa arrinteeda lagu jiray in la xalliyo si dowladeed iyo si diimeed iyo si dadnimo intaba waa loo galo, waa lagu xalliyey. Muddo dheer iyo wakhti badan iyo daal badan ayay Somaliland oo dham u gashay in arrintaa xal waara laga gaaro, waana la isla afgartay. Nasiib darro taasaa ka dhacdayna lama filay. Waa u ducaynaynaa reer Ceel Afweyn iyo jiidda dadka degan in Ilaahay qulubtooda soo jeediyo oo iyagunbay nabaddu ka go'daaye Ilaahay waafajiyo. Guud ahaan waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leeyahay dagaalkaa la joojiyo. Bishii Ramadaanna waa inagu soo dhowday, Ilaahayna barwaaqo badan iyo roob iyo nimcuina siiyey, nabadna waa ina siiyey. Maanta col kale oo cudurina waayna hayaa, aynu ka baqayno adduunka o dhan haya. Maanta waa maalintii la wada jiri lahaa ee la iskaashan lahaa, maaha maalintii xabadda isku bilaabi lahaa. Waxgaradka iyo waayeelka waxaan u soo jeedinayaa in arrintaa halkaa lagu joojiyo. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Cudurkan maanta adduunka gelgelay ee COVID-19, Ilaahay maada ka gadheedo, weli waa sahlannahay. Dalkeennana cudurka waa lagu arkay, waa lagu hayaa kaysas dhowra. Ilaahunba aynu baryayaa inuu naga badbaadiyo, waayo waa xanuun aan dal xoog leh iyo dal dhaqaale leh iyo dal caafimaadkiisu wanaagsan yahay iyo ku aan lahayn iyo ku faqiiraba u siman, oo wuu simay adduunkii oo dhan. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu inaga nabadgeliyo oo uu arrintaas si sahlan Ilaahay nooga dhigo safmar fudud oo intaa ay tahay aanay nagu dhaafin. Taasina waa baryada Ilaahay. Dadka dalalka aynu idaacadda ka dhegaysanno ee Yurub leh, ee Maraykan leh iyo inagu isku si uma wada naallo, isku dhaqan ma nihin, isku dhaqaale ma nihin. Sidaynu bulshadeenu u dhaqantiyo toodu waa kala jaad. Innagu maanta ma odhan karno dadka waynu xidhaynaa oo guryahaynu ku xidhaynaa, ma odhan karno, waayo duruufteennu inooma ogola. Kolka hore bulshadeennu siday u nooshahay waa dad wada isku xidhan qoys ahaan oo guri ku wada nool oo meel waxood ku wada cunaa oon kala maarmi karin. Iyagu waxay u noolaayeen qof qof ay dowladdu ka wakiil tahay. Ma odhan karno meel walba waanu xidhaynaa, waayo haddii aynu dadka xidhno, marka hore dadkii xidhnaa guryo nin walba qof gaar loogu xidho, qof walba qol gaara uma helayna dii suurtagal maaha. Marka haddaynu xidhno waa dhibaato soo kordhay. Innagu waxaanu qaadanaynaa halka iyagu idhahdaan dad magaalooyinka hala xidho, innagu waxaanu qaadanaynaa aynu dhibaatada yarayno, dhibaatada aynu yarayno dhu jeedsanayna, maadaama aan suurtagal noo ahayn. Sidaynu u yaraynaa dhibaatada? Waxaanu ku yarayn karnaa innaga oo qaadana talada dhakhaatiirta, innaga oo qaadana talada dhakhaatiirta intii suurtagalaba in la kala fogaado. Laba, waxaa kale laynoogu daray waa faraxal, waaba sunne, waa luqluqasho, waa sunne. Shan goor baa Ilaahayna yidhi maalintii sankana biyaha ku shuba, luqluqda, faraxasha. Shan kale aan ku darra ama 10 kale,